Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa halkani oo ah garoonka dhalinta kacaanka ee magaalada Hargeysa waxa uu salaada ciidda kula tukaday boqolaal ka mid ah shacabweynaha ku nool magaalada Hargeysa. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaana ugu hambaliyeeyey shacabweynaha Somaliland iyo guud ahaan shucuubta muslimiinta munaasabadda Ciid al Adxa aawadeed. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ka hadlay xaaladda dhaqaale iyo sidoo kale abaareed ee ay ku jirto Jamhuuriyadda Somaliland, gubashada suuqii weynaa ee magaalada Hargeysa iyo arrimaha sixir bararka.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Maanta waa maalin weyn, waa maalmaha ugu qiimo badan ciidaha islaamka. Marka hore waxaan halkan ka hambaleynayaa dhammaan shucuubta islaamka guud ahaan, gaar ahaanna shacbiga reer Somaliland, madax iyo mijabo meelay joogaanba. Waxaan si gaara u hambaleynayaa ciidamada kala duwan ee nabadgelyada ku howlan ee runtii ay ku seexato bulshada reer Somaliland, iyagii xaasaskoodana waan hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Hambalyadaa kadib, maanta waxaynu ku ciidaynaa runtii maalin shalay oo kale roobku innagayna Hargeysa ahaan iyo kolley meelo kale, meelaha qaarkood badanba rays lagu ciidayo, meelo badanna runtii culays badan oo abaarihii saaran tahay. Marka horeeto Ilahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay abaarta inaga soo jebiyo, Ilaahay madar khayr qabayna siiyo caama, Ilahay ka baryaynaa. Waxaan leeyahay maanta ummadda reer Somaliland sanadkani waa sanad aad iyo aad u adag, iyadoon ognahay oo laga soo bilaabo sanadkan horraantiisii bishii koowaad ilaa maanta gurmad iyo abaar iyo culays ina saaran yahay oo qaranka oo dhan uu saaran yahay. Ilaa iminkana aana weli saadaasha fiicnayn oo abaartii ay ama roobkii gugu, iyadoo kol horeba roobka gugu yaraa, maantana roobkii gugu aad iyo aad u yaraaday. Culayska abaareed oo ina haysta ayaa waxay nagu dhacay 1dii Abrilna, waxay nagu dhacay in suuqeennii weynaa hanti badani taallay inuu 10 saacadood gudaho ku shuf beelo. Waxaa maanta soo saddexeeyey arrintaasi wax arrinaan caalamka oo dhan kala sugannahay oo arrinta sixir bararka, oo saa sheekhu sheegay, dee Ilaahay baa adduunyada maamulee. Waxaan la filayn baa dhacay, dagaal baa ka dhacay Ruush iyo dowlad kale, kaasina saameyn weyn ayuu caalamka oo dhan ku yeeshay. Waxaa sixir barar aynu ka mid nahay caalamka oo wax walba cirka tegeen baa dhacay. Sidaa darteed waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland waa inuu isku tashado, uu diyaar garoobo. Xukuumaddeennu waad ogtihiin awooddeeda, ma fadhino soc maarata, waxa wixii la qaban karo waa la qabanayaa. Hadday tahay abaaraha, waad la socoteen biyo dhaamiskii aan samaynay een ka la dagaalanay, iyadoon kaashanayno ganacsadeena khayrka badan, inay ummadda reer Somaliland cid inooga dhimato, biyolaan inooga dhimato. Cunto wixii la siin karay waa la siiyey, haddana maanta way taagan tahay dhibaatadii. Marka iyadoo xukuumaddu dadaal badan ku jirto, haddana shacabka reer Somaliland sanadkan ugu muuqdaa waa sanad adag. Waa inay ummaddu u diyaargarowdaa. Wixii qaflada kugu dhaca waa arrin gooniya, sida dabkaasoo kale qaflad buu ahaa, laakiinse abaartu way noo muuqataa in markaa dadku iskii u diyaargaroobo, cid walba waxay qabsan karta qabsato, xukuumaddana waxay qabanayso iyadu dee xil baa ka saaran qarankan, waa lagu dadaalayaa. Marka waxaan leeyahay waxaa kaloonu kaga bixi karnaa waxaa dhibaatee sheegay innagoo xadhigga Ilaahay wada qabsana, iscafinna, maaragtay isqoqobka iyo isnacaybshaha iska dayna, ummaddii sida islaamnimadu inoo tilmaantay, almuslim akha almuslim, ummadda islaamku waa wada walaalo, in caloolxumada la iska saaro, in la iswada saamaxo, inaan sadaqada badinno.
Sadaqadayna badino, baryada Ilaahayna badino ayaa laynooga baahan yahay. Taasaynu kaga baxnaa dhibaatooyinka maanta soo kordhay ee xagga Alle ka yimiday. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba ummadayda reer Somaliland ugu hambalyeynayaa ciidda Ciidal Adxa, ciiddaa ciidaha ugu qaalisan. Aad iyo aad baan mar labaad shacab iyo dowlad iyo qof yar iyo qof weynba hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Adigoo ku bilaabaya magacaaga, munaasabadda Ciid al Adxa aawadeed halkan yaad hambalyo uga diraysaa?
Horta marka hore waan salaamaya dhammaan ummadda islaamka guud ahaan, dad waaweyn, dad yaryarba waan salaamayaa. Waxaan kale halkan hambalyo uga dirayaa waalidkay iyo dhammaan ummadda islaamka.
Ee Ciidul Adxada ciiday dhammaantood iyo ummadda Somaliland iyo intii magacayga muuqayba garanaysaa iyo carruurtay.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.